Liverpool waxay ku samaysaa Man City, taageerayaasha Man City weligood ma iloobi doonaan. Xilli xun ay imaadeen, maxaa u imaanaysa xilligan? Waxaa ogaday maalmahan inaan aad uga hadlaynay Wirtz iyo Man City, Wirtz iyo Man City. Bayern Munich waa laga adkaan rabaa, City ninkan qaayrato jog meesha Liverpool ay imaad. Waa adoo kaba suuqa gadan raba, adoo kaba suuqa gadan raba, fiirinayo oo beeca isku fahmtay ninka oo qof kale imaado. Waa ninkan miyaa galay ar waxaa saas maxaa u yeesheen Liverpool? Ay waagi hore waxaa maqli jiray hebel wax ma cuni karo, ma laga cuni karaa maqli jiray. Hadalkaas nin weyn taa fahmi kartaa. Hebel waxna ma cuni karo, ma laga cuni karo. Maxaa samayseen Liverpool? Ay ceeb waay. War waxa saas waaba yeesheen, haddana maxaa u yeelaysiin? Way waaba yeesheen, maxaad u yeesheen? Waxaa Liverpool ay samaysay iyo Wirtz arrintiisa iyo Man City say u niijabeen iyo Man City bedelkiisa ninkan ka dhinteen, wax badan oo ku taabsan Wirtz iyo suuqa iyo Liverpool aan muuqaalkan kugu sheegi doona. Hataa sidoo kale Liverpool wiilkan Eliya Milios xataa sheeka idinka. Liverpool waa koox yaa badan leh waay. War ninkaan la rafaayda siinay Wirtz ma lacag waysiin. Sheekada yarkan hadda Milioskan oo Liverpool ay qaadan rabaan, sheekadiisaan kuu haya, ha qoslin adiga. Sidoo kale yarkii ahaa Kuna oo Wolves balaayada ka ahaa, ninkan waqtidiisu adalne waxaa runtii qaayirat Manchester United, asaga arrinkiisa tuu maraya. Muuqaalkan aan isku fiirin doona hadduu ilaahay. Sidoo kale wiilkii ah Alvaro waa ku sheegay kadib Dean Huijsen inuu asaga noqon doono saxiixa xiga ee kooxda Real Madrid. Asaga wiilka arrinkiisa intuu marayaa. Hadalkan marka u soo wada taageera Real, waxaan rajeynayaa inay ku farxi doonaan weliba si 100%. Yarkan haddaa Real heshaan, waxaa is leedahay yarkan yaawa asaga shacab waay ah as leedahay Alvaro iyo maalka soo wareysa adiga. Imtixaan waa imtixaan lagu daraa Barcelona. Runtii kulankii Benfica soo u gal runtii waa ogaadeen. Sidoo kale ninkii Nunes ahaa ugu dambeyn go'aankiisa mustaqbalkiisa go'aan ka gaari doono, asagana yaa waay kooxaha runtii uu ku beeri karaa. Marka waxay ugu dambeyn suuqa iibsiga Rayan Cherki. Marka wax badan muuqaalkan isku firin doona hadduu leeyahay kii xitaa oo aan dhahay Angelo Stiller ma la asaga xataa sheeka idinkii haya. Calaa ayyi xaal, wax badan muuqaalkan isku firin doonaa. Haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana iloobin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabna farto. Way haddaan guda galno muuqaalkiina. Waayahay saaxiibayaalow, markaan aan ku bilaabno dhankan iyo kooxda Liverpool aan ku bilaabno. Waxaa ogtihiin in muddo dhowr bilood ah, 5 bilood ilaa iyo 3 bilood iska dha, ilaa iyo 2 bilood, no, 3 bilood way ka badan tahay ama 3 bilood ama ka badan waay. Waxaa in badan aan ka hadli jiray wiilkan leeyahay Kyrgios Milios. Markii ugu horeysa koox raadinaysa waxay ahayd kooxda Manchester United ay ahayd, laakiin markay Manchester qaateen Patrick Dorgu, waxaa moodaa inay xoogaa ka yar gaabiyeen wiilkan, yacni rabitaanka ay rabeen. Soo marka Liverpool ah marka yarkan xilliga ilaa hadda loolan zaa'id ugu jirto aad u xiiseynaysa wiilkan, waxay rabaan inay bedel ugu dhigaan ninkan ay leeyihiin Robertson oo maalmahan dambe aad iyo aad ugu jiifto. Wiilka asaga wuu yar yahay, lacagtiisana xoogaa waa iska macquul, mana kaftamaayo, xawaarana waa leeyahay, daafacshiisana ma xumo, inta badanna gool waa caawiyaa. Kyrgios Milios marka wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda Bournemouth. Hadalka marka shactirada wuxuu yahay kooxda Bournemouth wiilkan waxay ku rabtaa lacag gaarayso 50 milyan ee runtii ku rabaan. Liverpoolna kulaha 35 milyan aa marka hore bixinayaa, 7 milyan waxaa runtii ninkan bandhigiisa iyo koobka ku guuleysan doono adigu gunooyin waay. Calaa ayyi xaal, marka yani wax isku dhow maahan 50 milyan iyo sidoo kale 42 milyan oo weli buuq kale kasii taagan yahay. Marka kolley Liverpool waa koox dhib badan leh. Marka Liverpool ninkan asaan u rafaadaysin oo 42 milyan meel la wareegaysin, Wirtz oo 100 milyan marka kacayo, miyay marka macquul tahay inaa maxaa la isheeg aa qaadan kartaan oo mushaarkiisa idin sii dheeryahay? Liverpool waxaa wadiin waa socon weyne aa oranaa wadiin, laakiin anu waxaa idin hubaa haddii wiilkan xitaa 45 milyan aa ka bixisaan inaadan runtii aa ku khasaari doonin, sababtoo ah wiilkan runtii waa wiil da'yar waaye, wax badan idin qaban kara waaye, sanada badan idin caawin kara waaye. Yacni shuruud kastoo wiilkan lagu qaadan karo wuu leeyahay, daafaciisa ma xumo oo orod badan yahay, xitaa inta badanna wiilkan mararka qaar waa caawiyaa. Soo marka wuuna yar yahay, waxaan dhihi karaa haddii yarkan ay qaataan marka kooxda Liverpool faa'iido badan yarkan uu soo hoyin karaa kooxda, asaga runtii waxay u tahay mustaqbal wanaagsan leh. Marka waa arrintan waxaa dhici doono ninkii ahaa Kuuna, ninkan aniga mar hore Manchester yani ninkan sii siibo mar kale ninkan ninkiisa soo cusboonaaday hadda. Marka qof kasta oo Manchester wuxuu arkaa in ninkan waqti xaadirkan uu yahay ciyaartooy Manchester United ah, laakiin weli aan ugu dhawaaqin taageerayaasha Manchester United. Marka aniga hal mid aan u sheegayaa, mana rabo inaan niyadda idinka dilo. Horta Kuuna ka seexda kor iyo hoos idinka iskale. Ninkan saacadaha soo aadan inta muuqaalkan hadda soo jira, waxa laga yaabaa in ninka arrinkiisa runtii uu sida hadda uu yahay uu kasii dhawaadaba, laakiin far keligeeda fal ma noqdo. Manchester waxay u baahan tahay ciyaartooy fara badan leh, Kuuna keligiis waxba uma qabana Manchester. Marka kolley sida hadda la wada ogyahay, Manchester ninkan kadib haddana waxay rabaan in ciyaartooy ka yani kalo badan ay kooxda kusoo kordhiyaan. Ninkii ahaa Hansi Flick ah hadlahay, waxaa maqli jiray mukulaal meesha mac ugu bartay macluul ugu baqtay maqli jiray saaxiib yaalow. Okay, waayo hadalkaa maxaa ku keenay? Hansi Flick wuxuu leeyahay haddii aan rabno ama aan doonayno inaan mar kale ku guulaysano koobab kale, waxaan u baahannahay inaan haddana sidoo kale shaqo adag aan markaan la imaan. Waana wax saxa waaye. Baarka sanadkan Yani in koobabkaas ay qaadaan oo sanadkan awoodooda zaaid ay noqoto oo Champions League ay meel fiican ka soo gaaraan, waxaa kaliftay hardworkernimada ama awoodooda zaa'idka iyo sidaas adag ay runta u shaqaynayeen. Dhowr jeer waxaa dhacday in gool looga hormaray ay dib usoo kabanayeen. Dhowr kulamo waaweyn isku xigayay sida Real iyo Bayern Munich kale, waxaa way ka soo farxalinayeen, waa garaacayeen, habeenina xaaladday ku aragtay badinayeen. Marka haddii ay shaqo adag aysan qaban lahayn ama si adag aysan u dadaali lahayn, darajada maysan soo gaari lahayn. Marka Hansi Flick kooxdiisa wuxuu ku dhiirigelina, wuxuu leeyahay haddii aan rabno in sanadka soo aadan haddana waxyaabo kale aan qabsano oo muhiim ah ama koob aan ku guulaysano, waa inaan si adag u shaqeyna, leeyahay. Hadalkan waxaan malinayaa kuwa badan oo Real taageera inay ku farxi doonaan. Militao, inkastoo ninkan qaar ay neceb yihiin, qaarna xoogaa iska jecel yihiin, Eder Militao ninkan runtii waxaa loo badinayaa inuu soo laaban doono tartankan uu soo foodalay ee Club World Cup hadduu Ilaahay yiraahdo. Keligii ma ahan, xitaa Dani Carvajal oo kale asagana wuu soo laaban doonaa. Real markaan war Real sanadkan ciyaartooydu dhaawacyo galmaan haddii u wada joogi lahayn, waxaa isle ugu yaraan ama yani dhowr koob, labada koob ama hal koob way qaadi lahayn. Marka Carvajal iyo sidoo kale Militao iyo Alaba asaga hore u joogay. Marka inkastoo ciyaartooy qaar weli dhaawac ugu sii maqeen, haddana waxaa loo badin karaa in Alonso ciyaartooyda dhan runtii uu wada heli karaayo. Hadalka marka shactirada halkan ah, markaan dhahay Liverpool waxna ma cuni karaa mana laga cuni karaa, hadalkan uu ahay. Waxaa ogtihiin in waayadan dambe kooxda Manchester City ay rabeen inay qaataan Florian Wirtz, aad ay ugu oomanayeen ninkan. Waxay ka rabeen booska Kevin De Bruyne uu buuxiyey. Wiilkan dahabi ah, wiilkan lama heli karaayo, wax walbana diyaar u ahayd, laakiin hal mar ay wax walba iska diyeen ninkan. Kaliya Man City hal kooxood marka hore kula tartamaysa waxay ahayd kooxda Bayern Munich oo idan mushaar qaali ah ninkan usoo bandhigaysay. Xaalka asagoo saas ahaa oo Manchester ninkan asaga go'aan laga sugayo oo Bayer Leverkusen iyo xoogaa iyo Man City si hoosaad isku fahmeen oo Wirtz go'aankiisa ugu dambeeya la xaqiijinayo, jug meesha Liverpool ay imaadaba. Calaa ayati xaal, City ninkan waa isaga baxeen, ninkan ma ku jiro bis waaye. Hadda ninkan mataqaanaa Liverpool xaalkay ka taagan tahay iyo sidoo kale kooxdan leeyahay Bayern Munich xaalkooda halkuu marayo. Bayern Munich ninkan waxay rabtaa inay siiso mushaarahan u siiso 20 milyan sanadkii. Abaa 20 milyan lacag badan waaye, halka Liverpool ninkan ee ugu talagashay ama ay rabto inay siiso 9 milyan. Waxaas wax macquul miya? Lacag isku dhiganta ma ahan City. Laakiin ninkan gebi ahaan ninkan waa isaga baxdo oo City ninkan waxay u artaa inuu qaali yahay, buuqna waa u artaa. Waxay leeyihiin ninkan waa ku wareernee, naga dhaaf. Waana sax, Janaayo ma bilaabin ninkan markay City ay raadinayeen. Marka haddana dhibka jira wuxuu yahay ninkan haddana waxaa leeyahay warar qaar waxay sheegayaan ninkan wuxuu doortaa leeyahay kooxda Bayern Munich, taasoo rajo kasta oo taageerayaasha Man City ay qabeen halkaa ku burburisa runtii. Marka kuwa badan oo si taageera ku xanaaqay waxay leeyihiin war waxaa naga dhaafaniyo sheekada eed waaye. Tukulush timir gaari wuxuu dhahaa qaraar waaye. Tukulushka yarkaa baalka ah istaaga markuu qof arka dhahayo timir muu fuuli karaa ama timir muu gaari karaa, ma gaari karaa. Marka waa sheekada ahayd tukulush timir gaari waa qaraar waaye. War Florian Wirtz ciyaartooy dahabi. Oo weli waxaa xasuustaa hadalkii Bilaal Frenkie Ribery ah xasuustaa. Ribery wuxuu dhahay Bayern Munich waa inay soo qaataan Wirtz, waayo asagii Jamal Musiala aad isku fahmayaan. Marka kolley ninkan halkaas uu aadi karaa, bal waa arki doonaa waxaa dhici doona haduu yidhahdo City. Marka maadaama ninkan ay waayeen, plan kale haystaan oo plan B ah, waana ninkan ay leeyihiin Olmo waay. Guardiola runtii wuxuu arkaa Olmo inuu yahay nin muhiim ah kuna soo bixi karo kooxda Manchester City, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Barcelona miyay macquul tahay inay iibin doonto ninkan ay leeyihiin Olmo? Olmo runtii haddii, laakiin waxaan isleeyahay Armay City haddii lacag fiican soo bandhigaan armay Barcelona iibiyaan. Barcelona iska lacag jecel yihiin, laakiin ilma ahan oo wax macquul ma ahan. Barca iyadoo marka hore ciyaartoy loo soo iibin ninkan ay leeyihiin Hansi Flick, waxaan yararka la isku toosiyey, haddana Olmo la sii iibin haddii laho xanuun kale waay. Ninkii ahaa Pep Guardiola markan wuxuu leeyahay haddii kooxda Manchester City sanadkan aysan u qalmin inay ciyaarto tartanka Champions League ama ay u qalmin inay usoo baxaan, wuxuu leeyahay runtii waxay ciyaari doonaan markaa Europa League, waana sida muuqato leeyahay. Laakiin waxaan filayaa ama aan rajeynayaa inay u qalmi doonto sanadkan UEFA Champions League. Hadalka ahaa waxaan rajeynayaa inay u qalmi doonto laba mid yani loo fasirin karaa. Haddii sanadkan u qalmi waayaan, markay Europa League ciyaaraan inay Europa League soo qaadaan ay saas ugu qalmaan, ama sanadkanba inay u qalmaan ay usoo baxaanba. Marka hadalka labada dhinac runtii waa loo turjumi karaa. Ninkii ahaa Darwin Núñez waqtidii ugu dambeysa waxaa la rabaa inuu mustaqbalka saxbiyaal uu go'aan uu ka gaaro. Okay, ninkan marka laba kooxood arunta xiiseynaya, waana Inter Milan iyo sidoo kale Napoli xitaa waxay xiiseynaysaa, sidoo kale Atletico Madrid. Laakiin aniga ahaan waxaa u badin karaa in ninkan uusan Talyaaniga aadi karin. Hadday dhacdana inuu Napoli aadi karo. Napoli Inter aan waxaan dhihi karaa armuu Napoli aadi karaa. So marka Napoli ama sidoo kale Atletico Madrid, labadaas kooxood ninkan inuu ku biira laga yaaba. Asaga marka go'aankaas kale, ama waxaa laga yaaba inuu Sacuudi Carabiya dhanka uu iska aado. Wiilkii ahaa Alvaro maxaa markaa way aan kaaga wadaa Alvaro khalaas ninkan waqtiyada soo adan leh, ninkan kooxda Real way qaadan doonta. Cunugan waa yaryahay, 22 jir waaye, dambeed bidixuu ka ciyaaraya. Hadda waxaa leeyahay maxaa la sheeg heshiisay la sii gaartay kooxda Real Madrid 2031da uu ninkaan saxiixi doonaa, 9 milyan uu ninkaan sanadka qaadan doonaa. Laakiin dhibku jira wuxuu yahay xoogaha Real iyo Benfica ilaa hadda xoogahay isfaham darri ay ka dhexeysaa. Ninkan kooxdiisa 50 milyan korta, Real waxay is leedahay alla lacagtaas xoogaa waa yar badan tahay, waxa lagaa farageliyo. Marka Haddii ciyaaraankii kooxda ay heshiiyeen, waxaan dhihi karaa ina Benfica iyo sidoo kale Real ay heshiiyaan, kulley waqti badan ma qaadan doonto, waa arki doona hadduu leeyahay. Saaxiibayaalow, ninkan waxaan malaynayaa inuu kooxda Real uu ku dambeyn doono waqtiyada soo aadan, yani in ninkan Real ay qaadan doono, sababtoo ah Real markaan waxay diyaar u tahay in ninkan ay soo qaataan, weliba si serious ay yarkan oran Real. Angelo yarkan inaba caadi maahan, abuuristiisa weligay maku xadgudbin. Inta ninkan ka hadla weligay abuuristiisa waxba kama sheegeen, waana wax keliya ah oo weligay aan dhici doonin, waa inaan ka socdo mooye. Ninkan 40 milyan keliya ah runtii lagu heli karaa Real. Mar saaxiibayaal, waxaa moodaa in wiilkan runtii ahmiyadda ugu badan asaga ay siinayso, waxaan runtii keliya lagu heli karaa saar kuusha 40 milyan. Marka haddii aan maqashay sacdaa soo aadan leh ama waqtiyada soo aadan leh ama wiigyada soo aadan leh, Real ayarkan qaadatay hore ka aamin. Hadda marka Real yacni ujeedkooda hadda Real yani waxaan u malaynayaa inay wada fuliyeen kan iyo Alvaro hadday keenaan balantii la qaado, runtii waa la oofiyey. Bal waa arki doonaa haddana wax gadaal ka imaan doono. Yarkan Jacob aa la dhahaa, waa inaan dambe markuu maqan yahay Gabriel asagaa runtii boos ka ciyaarayay. 30 milyan ee ku rabta kooxda Inter Milan in yarkan ay kaga qaato kooxda Arsenal. Keedu inta badan uu isaga jiri jiray yarkan Kiwior maa la dhahaa, magac xumaa kan Alunar miya? By the way, alaa taxal, marka Inter Milan yarkan weerarta runtii 30 milyan ee diyaar la tahay. Bal waa arki doonaa haddii ay aqbali karaan kooxda Arsenal. Rayan Cherki ugu dambeyn, saaxiibayaal, wuxuu ku dhawaaqay inuu kooxdiisa uu isaga tagi doono. Ninkii Manchester United nafta ku xiray, goolashu dhalana caadi ma ahan. Ugu dambeyn runtii waxaa waaye wuxuu caddeeyey inuu kooxdiisa uga tagi doono. Okay, yaa marka loo badin karaa? Yaase ciyaaraankan runtii ani ahaanteyda aan u doori lahay haddii uu ila tasha lahay? Ani ahaan waxaan u dooran lahay kooxda Liverpool, sababtoo Liverpool ninkan mar hore xiiseynaysay. Haddii ninkan qaadan lahaydna meel weyn uu ninkan Reds ugu soo bixi lahaa. Soo marka Rayan Cherki, adi ahaantaada, maadaama ku dhawaaq in kooxdiisa uu ka tagayo, adi ahaan kooxda la jecla lahayd ma Chelsea, ma City, ma tiimkaaga? Ani ahaan waxaan u dooran lahaa kooxda Liverpool, maadaama ninkan qaabka styleka ama qaabka u ciyaaro kubadda iyo Liverpool qaabkeeda ay runtii isku soo daba dhow yihiin. Soo marka Rayan Cherki arki doonaa meeshuu aadi doono. Ugu dambeyn, kabtankii hore kooxda Chelsea, Cesar Azpilicueta, oo Atletico Madrid dhawaanahan joogay, asagana waqtidii soo adalnay seasonka markuu dhamaado, maxaa waqtidii soo adalnay markuu seasonka dhamaado oo hadda waaba dhamaadee, wuu isaga tagi doonaa kooxda Atletico Madrid. Wuxuuna qayb ka yahay ciyaartooyda runtii freeda lagu heli karaayo, asaga iyo Angel Di Maria kale iyo Kevin De Bruyne oo kale iyo ilo afkeyga Ben Kareeb. Ciyaartooy badanaa jiraan hadda, Arnold oo kale fiiri, ciyaartooy badan waxaa jiraan free runtii yani lagu heli karaayo. Ninkii ah Kevin De Bruyne, ninka ilaa hadda meel walba runtii ninkan waa lagu hadlaya. Waxaa leeyahay ninkan waa laga shakisan yahay, armuu MLS aadi karaa ama Sacuudi Carabi aadi karaa. Laakiin saaxiibayaal, warar waxaa jira sheegaya in ninkan uu rabo inuu koox ka dhisan Premier League ninkan uu ku biiro, inkastoo warka uusan macquul ahayn. Kevin inta Man City ka taga koox kale ma aadi kara, macquul ma ahan. Laakiin waxa ugu macquulsan oo De Bruyne uu samayn karo waxay tahay inuu aado MLS-ka ama inuu aado Sacuudi Carabiya. Ani waxaan muddan ku dhex jiro, waxaan waa fahansan aniga, macquul ma ahan. Dhanka kaleeto, ninkii asaka hadla ee ahaa Victor Gyökeres, asagana waa ogtihiin. Ninkii asagana waxaa la caddeeyey markuu dhamay xilciyaareedkan inuu kooxdiisa uu isaga tagi doono. Ninkan waa u fadhisaa, ninkan kooxdiisa horyaalku kula guuleystay, laba xil ciyaareed halkaa joogay, 99 kulan ka ciyaaray, 96 gool u dhaliyey, 25 caawin oo dheer, 121 gool uu ku lug yeeshay. Ninkan inaba caadi maahan. Soo marka asaga naftirkiisa Arsenal ku beeri karaa. Sidoo kale war waxaa jiro sheegaya in Arsenal isku day doonaan inay wax walba u horaan Benjamin Sesko oo lagu daray Victor Gyökeres oo lagu daray Rodrigo ama sidoo kale Williams inay kooxda ay keenaan. Mar kastoo aad kooxda qarash gelisaa, Man City fiiri, qarash badan la geliyey, 4 sano xiriir guuleysteen. Adduunkan haddaa rabtid inaad faa'iidid, waa inaad kooxda ama waxa shaygaas maanta fiir. Markaa ganacsi bilaaweysa, lacag ma hor kale ma helays, waa inaad ganacsigaaga aad lacag fara badan gelisaa waay, then uu faa'iido dhalaya. Hadda marka City lacag fiican la geliyey, waana lagu faa'iiday. Arsenal marka qarash la geliyo haddii la rabo inay koob ku guuleystaan. Ninkii ahaa Luka Modric waxaa laisku raacay inuu kooxda ay sii joogo yani hal xil ciyaareed oo kale. Sidoo kale mushaarkiisa runtii wuu dhimi doonaa. Luka Modric waxaas dhan wuxuu sameynaya waxay tahay wuxuu rabaa World Cup-ka keliya hadda bilbis ay naga xigaan ee 2006-da inuu ninkan qayb ka noqdo rabaa, uu ciyaaro rabaa. Luka wallahi ninkan laacib waa saaxiib. Waxaa arkaysaa xulka dhan, xulka Croatia oo ka hor imaanaya, arkaysaa Brazil camal ka hor imaanaya. Brazil laacibin buuxdo, asaga iyo Hawilo Kovacic iyo Bilaa u joogto mogtahay. Luka Modric timaha inta lagu furfurto maantana hore gadaal u socdaa, shab shab, inta u baas, inta u baas, inta u baas. Luka ciyaaran mucjisa, wuxuu qaabka ciyaartooyda aan ugu jeclahay kubaddooda oo Luka Modric jecel qaabka. Marka ninkan waxaa waaye kooxda uu kusii nagaan doonaa, inkastoo da uu yahay, haddana weli kamuusan quusanin ciyaarista yani ee World Cup-ka nagu soo adanay ee 2006-da. Laakiin shuruudaa jirto oo ninkan mushaarkiisa uu runtii u dhimi doonaa. Waxaan xasuustaa dhowr bilood ka hor hadal ay dhahday kooxda Real, waxay dhahday: "Luka aniga legendkeena waaye, hadduu joogo asaga le waaye, hadduu baxa asaga le waaye, hadduu ciyaaraha ka fiirsan asaga waaye, anaga markasta soo dhaweynana," runtii ay dhahday kooxda Real Madrid. Real maxaa waa koox mar qaar waxaa qaab fiican runtii u dhaqmaan, mar qaarna legend score dabada darbe ka geliyaan. Ninkii ahaa Leroy Sané ashakin kiyaas ciyaaro. Leroy Sané wax ka aqli badan malahan. Kimmich-kan iyo Jamal Musialahan waxaana asaa ka aqli badan. Okay, Leroy Sané maalintaas Bayern Munich mar isfahmeen, wuxuu dhahay: "Ogolahay qandaraas idin sii xaawiir oo ben eh."
Wuu isboojiyey. Hadda wuxuu isku soo jaro ani waxaan qadara saxiix malahan. Bayern Munich uu soo bandhigtay, wuu diiday. Marka wuxuu rabaa inuu qaab xor ama free ku baxo rabaa, maadaama ninkan uu halkaa yara dhibsaday joogitaankeeda. Hadda marka kooxa badan leh oo Premier League ah ninkan runtii indhaha ku wada taagaya, oo ay u horeeyaan kooxda Arsenal haddii ninkan la heli karaayo, oo ay ku jiraan United, oo ay ku jiraan Chelsea, oo ay ku jiraan xataa Citydiis hore. Marka Leroy Sané meeshu aadi kara dulaan arki doonaa. Ninkan waxaa xasuusta xilliga City inuu khatar ah taageero free ku dhanlaa xabad u saarnaa. Horta Liverpool soo jeclaaya Arnold oo kale waa isaga bashaali jirlay. Marka Leroy waqtigiisa runtii ugu qurux badnaa wuxuu kusoo qaatay dhankan Manchester. Saaxiibayaalow, ilaa hadda waxaa ii muuqato kadib kooxda Paris Saint-Germain markay guuleysteen liigooda, farxadda zaa'idka ee kooxda inta badan ka muuqato. Laakiin dhib ma lahan, farxaddan laba mid ay noqon doontaa: ama farxaddan waqtiyada soo aadan leh, ilaan bishan dhexdeeda waxaa la ciyaari doonaa finalka UEFA Champions League, ama farxaddan waxay isku bedeli doontaa murugo, ama farxaddan waxay isku bedeli doontaa farxad zaa'id ah oo sii jiri doonto. Waxaan ka wadaa, hadday Champions League qaadana waa farxad waaraysa runtii dareemi doonaan, maadaama markooda u horeysa tahay. Haddii laga qaadana ooyin ay ku jiri doonaan, xitaa iyadoo koobo badan runtii guuleystay seasonkan. Cusmaan Dembele maadaama noqday xiddig ugu fiican ee League One-ka, taana waxaa kaliftay markuu ciyaaray 29 kulan inuu dhaliyey 21 gool, sidoo kale inuu lix caawin runtii u wato. Marka Cusmaan Dembele naftirkiisa waxaa loo saadaalinayaa abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan. Ballon d'Or jawaab cid kastaba runtii waxaa waaye way ku haminaysaa, waxay rabtaa inay ku guuleysato. Meel uu Dembele ka haminaya Ballon d'Or, Ballon d'Or, aabaha Ballon d'Or. Marka waa arki doona waxa dhici doona finalka. Kuley kulanka wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan leh. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobaad wala wadakana noqdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kun sabiir channelkan oo follow dheh, hani loowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabana furtaro. Mahadsantihiin, asxaabkiin taaga beel.